Soo dhawaada kheyran. Waxaan ka hadli doonaa gabadhii Goosha Isaaqeed oo weli xabsiga dhex jiifta, jirdil weyn oo loo geysanayo, xaaladda oo aad u adag. Arrintii nimankii Habar Awale laandheerayaasha ah oo xaaladda ku adag tahay, shirar isdaba jooga magaalada Hargeysa ka socda ayaan soo qaadan doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo wacad ku maray inuu xiriirka u jari doono Soomaaliya. Wuxuu leeyahay Soomaaliya xiriirkan u jarayaa, wax Soomaaliya la yidhaahdo oo anaga mar dambe aan xiriir karna ma jiraan. Waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa hubka ugu tira badnaa oo weli magaalada Muqdisho kusoo qulqulaya, dowladda Soomaaliya oo qorshooyin waaweyn damacsan ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Abiy Axmed oo cabaad afka labadiisa yeeray kadib markuu ogaaday dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea inay hub weyn ay la soo degeen eena diyaargarow dagaal ay ku jiraan. Xaaladda meesha ay u maraysa Abiy ayaan soo qaadan doonaa ee gobolka Tigreega dagaalka meesha uu hadda marayo. Barnaamij Shirgareeb meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa nimankii Habar Awal ahaa ee laandheerayaasha ahaa ee 8 sano ku amar taagleynayay Somaliland ayaa gabadhoodii Goosha Isaaq la xiray, Ubax Cabdiraxmaan, xabsiga leenta ku cabaysa. Maalintii labaad ayaa xabsi ku jirtaa, shalaa la xiray, ilaa iyo hadda cid soo daynaysa malaha. Isku dayaa la sameeyey in damiin lagu soo daayo, wax la hadlaayo haba yaraatee ma jirto. Waxaa la yidhahday dowladda miyaa ka amar weyntiin? Maya, dowladda Somaliland xirtay, lalama hadli karo, bis waay halkaas anaga ay noogu jiraysaa. Maxkamadda lasoo taaga. Xaalad jahawareer ah ayaa jiro, isdaba joog, shirar isdaba jooga Habar Awal u socda hadda. Xilligan maxaan yeelnaa? Hadday dagaal qaadaanna xaaladdu waa adag, waa adkaanaysaa. Haddii ay odayaashii iyo waxgaradkii la tashteenna, xilligan warniyo aan u tagno Cabdiraxmaan Ciro, dhahna war gabadha soo daa, oo gabadha hadalkii tiraahday ha u qabanina, soo daa, qofka waa dumar. Arrintii meel xun ay maraysaa. Marka maalin hadda adiga meel ka laandheerayso, maalin adigana lagugu laandheerayna. Cabdiraxmaan Ciro mar wuxuu ahaa waxba ahayn oo xitaa isagoo koofi xataa awoodana magaalada inta iska soo galo oo xataa lacagta oo wata laga reeban jiray, elboorka laga reeban jiray, waxaas uu soo maray Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin maanta jaanis uu haystaa, jaanis weyn ayuu haystaa oo gacanta wuxuu ku haystaa xukunkii 3 sano iyo dheeraadna waa u harsan tahay. Marka go'aano waaweyn oo gaari karaa, ictiraafkan iyo waxaan iyo kulli xoogaa lacag intuu ka aruursado inuu Switzerland ka galo raba. Qorshooyin ninkan u degsanaa jiro, dadku ma fahansano. Marka gabadhii xabsiga leenta ku cabaysaa, waxaana la sheegay markii la wadaana in la jirdilay, haddana xabsiga lagu jirdilayo. Bishaaro Baandhe wixii had kahor loo geystay ayaa haddana gabadhan ku socda. Bishaaro Baandhe 3 bilooda xabsi lagu hayay oo lagu jirdilay oo lagu garaacay. Marka xaaladii xaalad lamid ah ayaa hadda gabadhan haysata. Waxaa waaye xaaladuna waxaa waaye kasii daraysaaba oo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay qoftan meelaha laga saaro, iyadoo raaligelin bixinaysa hala keeno. Inay raaligelin bixisaa oo ay tirahdo Somaliland waa ku xadgudbay, ictiraafkan waa aaminsanahay, waxyaabo saas iyadoo dhehayso hala soo bixiyo. Waa qasab, waa meel qasab lagu wada noolyahay. Dadka reer Somaliland ee tirada badan arkaysid badankooda ma aaminsano ictiraafkan iyo waxaan iyo Somaliland kala goyna ma aaminsano, laakiin hadday hadlaan xabsiga iyo liintaa sugayso. Waa qasab, qasab la iskula joogaa. Waan arki doonaa sida Goosha Isaaq iyo xaaladeeda meesha ay ku dambeyso, halkan ay ku daawan doontaan. Haddii aan tagno Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay anaga Soomaaliya xiriirkan u jarnay, wax Soomaaliya la yidhahda ma jiraan, xiriirkan u jarnay, waan kala guurnay, Soomaaliya dambena lagama sheegi karo, Soomaaliya committeena lama dhihi karo, waxaa waye wadahadal dambe lama gelayno, waan kala tagnay Soomaaliya. Soomaaliya ay kala tagtiin, xageed aadeen idinku? Ma guurteen? Meeshii ma ka guurteen? Maya, waa soo taagantiin, meeshiina aa joogtiin. Haye, maxaa idin hirgalay? Waxba uma hirgelin. Hal ictiraaf oo qaleel ah, ictiraaf oo qaleel ah, xabad jabaati ama xabad sabaayad oo qaleel haddii lagu dhiibo, cun haddii lagu dhaho biyana ha ku cabin, maraqna ha ku daaran haddii lagu dhaho ku dhibaysaa. Marka jabaati qaleel loo dhiibay ninkii, xabad oo maxaa la yirahdaa, xabad oo sabaayad ah oo qaleel oo iska wataa ninkii, oo leeyahay bal dhuunta marba wax geli ku jiid. Qofka marka waxaa la leeyahay dalqada marka laga gooyo qofka waxaa la rooti qaleel iyo wax bur qaleel la siiyaa, soo dhuunta ugu jiido ay dhuunta ula qabsato wax liqid. Halkaasoo Cabdiraxmaan Ciro maraya, wax isla lahaayena ma jiraan, xaaladdan waa ku adag tahay. Ictiraaf oo wuxuu noqday jahwareer ah, meel uu la aado uu garan la'yahay, wax soo labayana waa la la'yahay. Annagaa kuu bilaabi doonee, dad kuu labay ma haysta. Markaasuu ilaa 35 dowladood haystaa oo aniga markaasi aqoonsanaysa. Iska hadal waxba ma tarayo. Marka halkaas xaaladdu maraysa Somaliland, buuq fara badan oo jiraan, nimanka Habar Jeclaan hub aruursay wadaan, mar mar ka dambeyso Ceel Afweyn iyo deegaanadii Burco intuu dhexeysaba hubaa lagu sii gurayaa. Nimanka SSB ahna banaanka ay soo dhigeen, dagaal ayayna ku dhawaaqayaan. Waxay leeyihiin annaga Habareynu isnooma talinayso, waxaa waaye jaadkeena ma joojin karaan, go'doonna ma gelin karaan, Habar Jeclaan la yidhaha niman laandheereelaan nahay. Marka waa isdiyaarinaynaa. Reer Daahir iyo Solomadow iyo hebelow hebelow waa is aruursadeen, xaaladdu meel xun ay maraysaa. Waa la socon doonaa meeshay wax ku dambeeyaan. Haddii Habar Jecle ay khatar ay tahay, laandheere tahay, Laascaanood waxay kasoo deysan lahaayeen nimankii maxaa la yidhahdaa isheeg Faisal Cabdi Bootaan reerka xiran ay soo deysan lahaayeen. Habar Jecle markaan waa jilacda, waa la ogaaday, meel godaa lagu ogaaday. Haddii Cabdiraxmaan Cirana haweysanayo, maxaabiistoodana isaga xiran tahay 2 sano ka badan magaalada Laascaanood.
Niman tabar haya ma ahayn. Waxaan isleeyahay inay isgaabiyaan u roon Habar Jecel. Waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso, waana ka gudbaynaa. Haddii aan tagno gudaha Etoobiya, Abiy Axmed cabaadu afka furtay. Wuxuu leeyahay xaaladdu waa adag tahay, go'doona lagu jiraa, marba mar ka dambeyso waxa waye jawiga weji kaloo yeelanaya. Soomaaliya iyo Eritrea way ishubeynayaan. Soomaaliya Eritrea maadaama ishubeynayaan, xaaladdu meel xun ay ku dambeyn kartaa, oo waxaa la isleeyahay cabsi dagaal ayaaba jirtaba. Oo nimankan sababta isku hubeynayaan maxay tahay? Waxay og yihiin in Etoobiya dulmi wado oo dulmi wax dulminaysa og yihiin. Sidaas daraaddeed Soomaaliya iyo waa ishubeeyeen iyo nimanka la yidhaahdo Eritrea. Abiy marka wuxuu qayladhaan u dirsaday wadanka Ruushka ku calacalay, wuxuu ku calacalay wadankan maxaa la Imaaraadka Carabta, wadamo badan oo ku calacalay, leeyahay warnamayahow saan macquul maaha, dadkii taageera haystaan. Soomaaliya waxay haystaa Azerbaijan, Soomaaliya waxay haystaa Masar, Soomaaliya waxay haystaa Sacuudiga, waxay haystaa Qatar, waxay haystaa Turki, Soomaaliya Bakistan ay haysataa oo diyaaradda lix hadda diyaaradooda casriga geeyey magaalada Muqdisho. Waxay leeyihiin isbedela degdegaa socda, sidee annaga marka garba siyaasadeedsan ku weyn? Rabiyow, garba siyaasadeed ma samaysan kartid. Waxa waaye nin biiq ahaa tahay, ninka biiqa markuu yahay oo fulay yahayna garba siyaasadeed ma samaysan karo. Waxaa garba siyaasadeed u samaysan karin dulmigaada badan. Adoo fulay ah oo haddana dulmi ah ayaad garba siyaasadeed raadin kartaa, aad raadinaysaa, mana helaysid. Waxaa loo baahan ninka inuu geesi ahaado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa nin geesi ah oo go'aankoo qaadanaya yaqaana oo wax badan fahansan, meelaha laga soo gelayna og. Marka dadka oo la samaysta fiiri, Turkiya oo la samaystay xiriir, wuxuu la samaystay Qatar, wuxuu la samaystay maxaa la yidhahdaa Bakistan, wuxuu la samaystay Sacuudiga. Wadamada wax ka soo geli karaan, dhaqaalana haysta oo hubna laga heli karo ayaa saaxiib lala noqdaa. Laakiin waddan waxba kusoo kordhinayn oo dan aan kaa lahayn, Imaaraadka Carabta, Itoobiyana lagu toosiye ma rabo. Keliya wuxuu rabaa 120-ka milyan la sheegay inuu canshuuro oo meel uu ka canshuuro hela bad inta Etoobiya xog keensato, asaga dekada u dhiso, lacag ka dalaalo oo canshuuro rabaa, wax kale ma rabo. Marka wadankii lugtaada goy lahaa xiriir la samaysatay. Soomaaliyana dadka lugtooda u toosin lahaa. Hadda 27 diyaaradood aa taala magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo soo socdo FJ-17, kuwo kalaa soo socdo, 16 kale ka badan la keeni doonaa. Marka xaaladdu meesha ku dambeyso lama oga. Meesha Abiy Axmed oo ku furi doono Etoobiya waa la sugi doonaa, waana arki doonaa. Arrimahaas oo dhan wixii kasoo kordho waa soo gudbi doonaa haddii la yiraahdo. Haddaan tagno gobolka Tigreega, dagaalo culus aa weli ka socda. Abiy Axmed wuxuu u bareeray dagaal oo nimankii ciidamadiisa dhan wuu daabulay, wuxuuna geeyey gobolka Tigreega. Waqooyiga Tigreega dagaala ka socda oo hali ah, duqeymo waaweyn ayaa socdo. Magaalada Maqala ahayd waa tii laga cararay oo shacabku ay ka kala maateen, ay magaalada u baneeyeen si Abiy Axmed magaalo eber u duqeeyo. Marka waa cabsi weynaa jirto oo TPLF waxaa la yidhahdaa dagaal hoos ka hoosey ah oo aan la hadlayninba oo nag layska dhigaya socdo. Ilaa iyo saddexdii beri lasoo dhaafay waxaa lagu leeyahay TPLF iyo nimankii la yidhahdo dowladda Etoobiya ciidankeeda 1000 askari ka badana ka dhimatay. Taas taana saxaafadda loo diiday. Nimankan Tigreegana waxay yidhahdaan hadduu Abiy saxaafadda ka qari, anaguna waa ka qarinaynaa, hoostaan waxayna ka wadanaynaa. Bal ninkii Rona reerku hari doono, magaalada Addis Ababa in laisku wareysan doono ay u badan tahay, sababtoo waxaa waaye dagaalka awoodda uu leeyahay waa weyn tahay. Midda kale, Eritrea ayaa ku biirtay dagaalkan oo qayb ka ah oo ka barbar dagaalamayso nimankan la yidhahdo jabhadda Fano, jabhadda TPLF ka barbar dagaalamaysa. Fanona way ka dhici doontaa inay u tagaan ayagana ay ka barbar dagaalamaan, sababtoo ah jabhadda Fano ayadaaba tirada ka badato maanta, maxaabiista soo qabanaysa gacmaha madaxa u saarayso. Mar ka dambeysa dagaalo ahliya ee gudaha Etoobiya ka socdo. Dadka Soomaaliyeedna waxay leeyihiin Ilaahay ha isku diro kuwan, dhibaatada iyo burburka Ilaahay ha geliyo. Anaga dhibaatay nagu hayeen, Tigrayana wanaag noo haynin, Amxaara wanaag noo haynin, Oromada maxaa la yidhahdaa tacbaanka ureysay xataa waata dhulkeena laga celinaya. Marka dagaalkooda Ilaahay isku jibiyay leeyihiin. Meel xuna marka xaaladda ka maraysaa. Abiy Axmed go'doonkii ugu weynaa ee siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid amniba wuu wajahaya. Weli magaalada Addis Ababa waxaa leeyahay waxaa la sameeyey odaga waardiyaal dheeraad ah. Nimankii staafka ee waardiyenayay maxaa la amnigiisa sugayay naftigooda waa laga shakiyay, kuwo kaloo cusub waa la keenaa. Marka waxaa leeyahay kuwii la keeno waxaa leeyahay haddii qalad yar laydinku arko, nimankaas qalada lagu arkay, idinkana waa laydin bedela. Marka cabsi wuxuu leeyahay lacagna waa la siina, waxaa leeyahay lacagtan qaata, haddii qalad yar laydinku arko waa laydin bedela idinkana. Marka qofku waa yaaba isagoo lacagtii dhaqaalihiisa la siinaya oo hawsha amniga sugayo aa la iska bedela, waxaa leeyahay waa laydinka shakiyey, kuwo kalaa la keenaa. Intaas waa shaki iyo cabsi. Marka xaaladdu ma sahlano. Etoobiya burburkeeda ayuu Abiy Axmed ka shaqaynayaa, meesha uu ku furana waa arki doonaa. Xaaladahaas wixii kasoo kordho. Haddaan tagno dalka Suudaanna, weli dagaala ka socdo iyo duqeymo aad u ahli ah, xaaladuna mar mar ka dambeysa kasii daraysaa. Waxaana shacabka ee dalka Suudaan ay sheegeen inay ogol yihiin in hal mar nimankaas lasoo afjaro, ayaguna inay qayb ka noqdaan dagaalka ay diyaar u yihiin. Waana arrin muhiim ah oo markaas dadka shacabka inay iska dulqaadaan nimankaas jabhadda ah ee caloosha shaqaystayaasha waa arrin wanaagsan. Waana arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladahaas oo dhan. Iyo goosha Isaaqa weli xabsiga leynta ku cabayso, wadahadalla maanta socdo oo la rajeynaya in lagu soo daayo ayadana waa socdaan, waana soo gudbi doonaa wax kasoo kordho. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya.
Inta barnaamijkan kuma doono, nabadgelyo.